Dadweynaha halkan isugu yimi, ragga iyo dumarka dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ramadaan wanaagsan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey Ramadaantan, iyadoo Ramadaanteedii kalena ay ka horraysayna halkan aynu kelmad isku weydaarsanaynu ku qaadannay. Intii dhimatayna Allahu naxariisto, ee uu ka mid ahaa xaajigii masaajidkan dhisay, dhammaantood Allahu naxariisto. Waa farxad weyn in masjidkiina sii ballaadhay oo uu sii kordhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xaafaddana ka dhigo kuwii ka faa'iidaystay camira. Niqaatun xawla alikhlaasi lilaahi tacaala waa qodobo ku saabsan camalkaynu gudanayno inaynu ka dhigno mid Ilaahay daacadu ah. Mowduucaasi aad buu muhiim u yahay, cibaadooyinkeennana mid ka mida weeye. Waa min acmaali alquluub, camalladaynu ka qabanayno qalbiga kuwa u muhiimsan weeye. Cibaadadu haddaanay lahayn ikhlaas ma ansaxdo, laakiin hadduu ikhlaasku yahay bilaa cibaado wuu ansixi karaa, ama niyad wanaagsan uu qofku leeyahay waa loo qori karaa, laakiin camalaan niyad lahayn lama qorayo. Baryaha dambe mar kasta oo iimaanku aanu aada u qawi ahayn, ikhlaaskuna wuu yaraadaa. Ikhlaaska camallada cibaadadaa buu asal u yahay oo ku qurux badan yahay, laakiin xataa camalka adduunyada laftigeeda inuu ikhlaas helaa waa lagama maarmaan. Ikhlaas markaynu leenahay waa af Carabi, laakiin maxaynu ku fasiri karnaa af Soomaali? Waa niyad samaan. Qofkoo niyaddiisa aanu nifaaq ku jirin, laakiin niyaddiisu caafimaad qabta weeye. Camalka markaad qabanaysa marna waxbaa ku ladhan oo ku lifaaqan, marna waa camal nadiif oo saafi ah. Marka camalka niyad samaan lagu qabto ayaa ah camal fiihi alikhlaas. Qofka niyad samaan wax kula yimaadaana waa mukhlis. Innagu waxaynu idhahnaa hebel waa daacad, daacadina ma hungowdo. Hebelna waa munaafiq bay ka dhiganta ka ka soo horjeeda ka ah. Culimmada islaamku shaygan la yidhaahdo niyad samaanta markay tacriifinayeen lix qodob beelahaasaynu kaga hadli doonnaa. Qodobka u horreeya waa tacriifkiisa, oo wax waloo la xukumaya wax laga sheegayaba horta waa in la tilmaamaa si la isula garan karo waxa laga sheegayo. Ibnuqayim raximahullah waxa uu ku tilmaamay ikhlaaskan inuu yahay ifraadu alxaqi subxaanahu bilqasdi fi ltaaca, waa in Ilaahay loo gooni yeelo keligii cibaadada iyo daacada. Macnaha daacadaada waa inaad ula jeedaa Rabbi daraaddii, saasuu ku tilmaamay. Imaamu Nawawi raximahullah isaguna wuxuu ku tilmaamay ikhlaasku inuu yahay istiwaa'u acmaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Qofka addoonka camalka gudanaya oo camalkiisu uu isku mid yahay daahirkiisa iyo baatinkiisu, waxa muuqda iyo waxa qarsooni waa isku mid. Macnaha kala kaan ma aha qalbigiisa iyo muuqaalkiisu, ee isku dhanunbay u jeedaan. Sidaynu ogsoonnahay, shardigaa marka la sheego cibaadadii camalka ansixiddiisa, mid labaadoo muwaafaqo la ydhaahna waa inuu soo raacaa, oo camalkaagu waa inuu diintana waafaqsan yahay. Ilaahay baa wuxu uhi liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Wuxuu Ilaahay idinka doonayaa, idiin imtixaanayaa si uu u eego kiina camal wanaagsan. Waxa uu Fudayl ibnu Cayaad ku fasiray markuu aayaddaa fasirayay akhlasuhu wa aswabu. Camalkan Ilaahay uu inagu imtixaanaya wanaagga badani waxa weeye ka khaaliska ah ee niyadsamaan lagula yimid, sawaabkana ah ee shareecadda waafaqsan. Uma qara'a qowla Allahi tacaala, markaasuu waxa uu Fudayl akhriyey aayaddan Ilaahay uu yidhi faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka doonaya inuu Ilaahay la kulmo la kulanuu ku farxo.
Falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsanoo diinta waafaqsan ha la yimaado, ikhlaasna ha ku darayo, niyad samaanoo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, Ilaahay cibaadadiisa iyo cid kale istusi. Ibnu Qayim raximah llahu marka uu ka hadlay, aan idhaahdo cafar, Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy: huwa min acmaali alquluub, waa ka u asaasana ugu muhiimsan, qaybaha iimaankana ka u muhiimsan buu ahaa. Oo iimaanku wuxuu ahaa qowlun wa camalun wa ictiqaad, yaziidu wa yanqus. Iimaanka tilmaantiisaas taa ahayd: qowlka in laga dhawaaqo, xubnahana laga sameeyo, qalbigana inuu ku sugno. Qalbigiibuu ku sugmaya horta, markaasaad qowlka ka dhawaaqaysa, markaasaad xubnaha ka samaynaysa. Ikhlaasku dadka wuu ku adag yahay, dadka wuu ku adag yahay. In daahirkaaga iyo baatinkaagu sinmaan way ku adagtay. Innaga keligeen maaha, waxaa arrintaa ka cawday saalixiintii iyo salafkii inaga miisaan badnaa. Imaamkii la odhan jiray Sufyaanu Thawri raximahu ullah, allaha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa raggii madhabaha qoray ee madhabtiisunbaan faafin. Waxa uu leeyahy: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati. Shayga iigu rafaad badnaaye in badanaannu isula warwareegnay sidaan u muquunin lahaa een u toosin lahaa waa niyaddayda oo ila baydhay oo ila baydhay oo ila baydhay, markii dambean waddada ku riday buui. Macnaha ikhlaaskiibaa igu adkaaday iyo waxaan qabanaya inaan si niyad samaana u qabto oo daacadnimo ah, taa muddaannu isku qaadanay buui. Bal innaga maxaad u malaynaysaa markaa? Markaynu tilmaantiisii saa u qaadannay, xukumkiisa camalkaad qabanayso miyaad ikhtiyaar u leedahay inaad ikhlaaska ka dayso iyo niyad samaanta, mise in lala yimaadaa maxay tahay? Waa waajib min alwaajibaat, waajibaadka inoo yaalla sida soomkan oo kale, salaada, tawxiidka, cibaadooyinka oo dhan. Waxaa waajibaadkaa ka mida waajibkan camallada quluubta ka mida laydhaa alikhlaas aw ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaanah, id ilacmaalu laa tasixu biduuni, laa tasixu ilaa bih. Camal ansaxayaa ma jiro niyad samaan la'aanteed. Waayo xadiidkii Bukhaari u horreeya waad garan karaysa ee uu nebigu uhi maxay? Inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Camal oo dhan ansixidiisu wuxuu ku xidhan yahay niyada. Nabigu mar kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi xadiid Nasaa'i warinayo saxiixa: ina Allaha laa yaqbalu min alcamal ila maa kaana khaalisan lahu, ila maa kaana lahu khaalisan wabtuqiya bihi wajhu. Camalka Ilaahay u goonidee isaga uun lagu raadinayo wejigiisa, kaasuu Ilaahay aqbalaa camalada, ku kale ma aqbalo. Mar kale Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ka warramaya ahmiyadda, mansilada, miisaanka uu leeyahay ikhlaasku, waxau idhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, qofka barta cilmi lagu raadiye Ilaahay wejigiisa isagoo adduunye ku doonaya, shaquu ku raadinayaa, magac buu ku raadinayaa, shahaaduu ku raadinayaa, anfac yaroo soko adduunyadaabuu ku raadinayaa, lam yurix raa'ixata aljanna, jannada udgoonkeeda ma hela buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo way la baydhay. Mar kale wuxuu tilmaamay isagoo inooga digaya ikhlaas la'aanta rasuulku: man tacallama cilman liyumaariya bihi sufahaa aw yubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaas. Arrimo adduunyaa galay iyo damac kale, cilmigiibuu u bartay si uu culimmada si uu ugula doodo dadka sufahada caqliga gaaban oo caalim isugu dhigo, ama culimmada ugu banbaxo munaawaraad iyo dhoolatusad ugu muujiyo, ama dadka wejigooda uu u soo jiito. Aqoonta wuxuu baranayaa liyuqaala hada caalim, si loo idhaa waa caalim. Qofkaa isaga inaanu jannada helayn buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Tirmidi baa wariya, waa saxiix. Ikhlaasku, Ibnu Qayim waxa uu leeyahy raximah ullah, wuxuu ugu jiraa camalka halka ruuxda jidhku ugu jiro. Jidhku ruux la'aan ma socdo. Miisaanka iyo faa'iidada jidhku waa ruuxda. Markay ruuxdu ka baxdo wuu dhintaa. Sidoo kale magaciina wuu ka guuraa, oo hebel hebel lama yidhaahdo qofku markuu dhintay, jinaasadiiyo meyd baa la yidhaahdaa. Marka camalkaagu wuu dhintay buu leeyahy sheekhu.
Sidaa qofkuba u dhintay markii ruuxda laga waaye haddaanu camalkii niyad samaan lahayn. Waaya, qodobka saddexaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye fawaa'idu hada alcamal. Ikhlaaskan isaga ah faa'iidooyinka laga helo. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida yuxsinu alcabda min qiwaayaati shaytaan. Addoonka waxa Ilaahay kaga ilaaliyaa inuu shaydaanku duufsado. Culimo iyo camo mid kasta ha ahaadee, shaydaanku dadka wuu duufsadaa. Marka inuu shaydaanku qofka duufsado wuxuu Ilaahay kaga ilaaliyaa niyad samaanta ah iyo ikhlaaska iyo daacadnimada ah. Qaala fabicizatii lauqiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waxa uu leeyahay shaydaanku Ilaahay hortiisa intuu ka dhaartay, Ilaahay ku dhaartay baa wuxuu leeyahay: waxaan ballan ku qaaday inaan lumiyo ilmo bani aadam dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommahaaga mukhlasiinta ee reer bani aadam ka mida mooyaane. Mukhlas, mukhlis waa qof intuu mukhlis noqday, daacad noqday, buu Ilaahayna mukhlas ka dhigay, mid safaysan oo hagaagsan oo la haadiyey buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka faa'iido weyn weeye inaanu shaydaanku inala fuqin aynu ka soo hadhno. Faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa ka mida sababun limakfirati dunuubi alkaiirati maca qilati alcamal. Iyadoo dembigaaguba fara badan yahay, camalka yaree daacadda ula timid ayaa Ilaahay dembigaa badan uu kaaga dhaafaa. Qofkii dunuub waaweynoo badan buu la yimid, laakiin camal yar oo daacad uula yimid baa jira. Dunuubtaa waaweyn Ilaahay camalkaa yar buu ku buufinaya oo meesha uu kaga saaraya subxaanahu wa tacaala. Wa kullunaa yudnib, dhammaanteen waynu dembaabaynaa. Dunuubaynu u haysanna inay yaryar tahaydaa waaweyn. Daacadnima se hadday jirto, rajadeennu way fiicanta. Waxaa u daliila taa Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay addoommaha xisaabinayo, nin buu odhanayaa: qofkaa ii soo saara. Ilahay baa la soo hor joojinaya, miduu noqon doona Allahu aclam, ma adiga, ma aniga, ma ku kale. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay: wixii uu camal sameeyeyna keena. Waxaa la keenayaa 99 waraaqood oo sidan kuwa roolka ah duuban oo waaweyn oo dhaadheer. Markaasuu leeyahay waxaasoo hadda xumaan baa ku qoran, xumaantiisii baa ku qoran. Markaasuu Ilaahay leeyahay: camalkan ma samaysay? Haa, haa buu leeyahay addoonka. Miyaad dafiraysaa? Maya. Malaa'igtii kaa qorayey miyay ku dulmiyeen? Maya. Markii indhaha la adkayn, indha adkaantii way soo dhammaatay iyo dafiraaddii maxkamadaha hortooda la dafiri jiray, filimkaasi wuu gubtay, wuu dhammaaday. Markaasuu Ilaahay leeya: waa yahay, wax cudurdaara miyaad leedahay? Alaka cudur? Markaasuu leeya: maya, cudurdaarna ma lihi. Maanta haddii lay cadaabo gar weeye, Ilaahayow imaa dulmiin, cudurdaarna ma lihi. Markaasuu Ilaahay leeyahay: laka cudur, haddaba waxaan kuu hayaa meelaad ku dhegto ayaan kuu hayaa. Miisaanka saara buu Ilaahay leeyahay. Kolkaasaa 99kii duubnaabaa miisaanka la saaraya. Kaar yar buu Ilaahay uu soo saarayaa oo ay ku qorantay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Eraygaa towxiidka oo ugu dhawaaqay si daacadnimo ah ayaa kafadii kalena la saarayaa. Kafadii towxiidku ku qornaa dhulkay tegaysa, tii dunuubtaa faraha badnayd ay ku qornaydna cirkay tegaysa. Kaarhkii yaraabaa wuxuu la kacay roolalkii waaweynaa ee duubnaa. Markaasaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay magaciisa waxba kama cuslaadaan. Maxaa keenay? Qalla alcamal walaakin hunaaka alikhlaas. Camalkii uu yarya, daacadnimaa jirta. Wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam gabadh dumarkan jidhkooda iibsada ahayd ayaa waxay aragtay ay halkeer soconaya, xayawaankan ayga la idhaahdo ee dadku iska eriya xaqiran injaasta afka ku leh. Markaasay aragtay isagoo aad u haraadan, aygiiba ceel ugu dhaadhacdo, biyay u soo darto, way waraabisay. Ilaahay baa ugu dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Kaanat zaaniya wa baqiya, gabadh jidhkeeda iibsatay ahayd oo qalloocata oo dunuubta waaweyn ku dhacday, laakiin camalkaa yaree daacadda ay u samaysay ayaa Ilaahay dembigii weynaa uu kaga dhaafay. Faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa ka mid ah yuqallibu almubaaxaat ilaa cibaadaat. Waxyaabahan iska inoo mubaaxa ah ee ikhtiyaarka aynu leenahay inaynu samaynayo inaynu iska dayno labadaba, haddaad ikhlaas ku darta iyo niyad samaan ama niyad wanaagsan raaciso, cibaadu kuu noqonaya. Mubaaxaadkaasi maxaa ka mid ah? Hurdada, Cunnada, cabidda, dharxidhashada, galmada, shaqadaad shaqaysanayso, waxbarashada, wax alla waxaasoo dhan niyad samaanun haddaad raaciso loo yaqaano ikhlaas, kulluhaa cibaada. Adoo hurdaa camal kuu soconaya sidii nin tukanaya, adoo shaqaysanayuu kuu socdaa ajrigii, adoo wax baranaya, adoo xaaskii u tegaya. Way yaabeen asxaabta. Marka waxay idhahdeen, ninka xaaskiisii u tegaya maxaa ajar looga qori? Isagaaba hamadiisii wadaaye. Odaygiiyo islaanta mid waliba wuu danaysanayaa bay dhahen, wuu muraadsanayaa, hamadiisuu gudanaya, maxaa ajar looga qoray? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi, oo miyaydaan ogayn? Ka warrama hadduu dembi iyo sina ku dhaco, ma loo qoraya? Haa, tanna waa la mid, maxaad ugu diidaysa? Anniya, niyadii weeye. Waxaa ka mida faa'iidooyinka, waa faa'iidada saddexaad uu leeyahay ikhlaasku, amaan idhaahna afraad, sababun litafriiji alkuruub. Kadeedka iyo kurbada haysata qofka wuxuu Ilaahay kaga fujiyaa ikhlaaska, ikhlaaska, daacadnimada iyo niyad samaanta. Qofka nifaaq ku jirana arrimaha Ilaahay jig buu ku siiyaa, qofka daacadda ana ma hungoobo, Ilaahay faraj buu siiya arrin kastoo ku adkaada. Dhammaanteenna waxbaa inagu wada si oo faraj baynu u baahannay. Haddaba furaha farajku waa ikhlaaska. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warbixiyey saddex nin baa socdaal galay. Meel qarfaa markay marayaan ayay dooneen meelay habeenkii seexdaan. God weyn bay galeen si ay halkaa ugu libdhaan oo ugu nafisaan. Ilaahay baa wax ka wadee, dhagax weynoo casa ah ayaa ka soo dhacay xagga sare oo godka afkiisiibuu xidhay sida daboolka oo kale. Hareerahay eegeenoo meeshu cid iyo ciirsi ma leh, wiishna ma jiro, bani aadam riixaa ma jiro, iyagu ma riixi karaan. Niman waxay noqdeen fiicano, mid waliba wuxuu yidhi, waryaaleheen, halkaa wuxuuna inaga fujin karaa inaynu Ilaahay ugu tawasulnaynu ku barino camaladeenna kuwii u daacadsanaa ee si daacada aynula nimi, ee niyad samaan iyo ikhlaas aynula nimi. Saddexdii nin, nin waliba wuxuu la soo baxay kaarhkii u qaalisanaayo Ilaahay xaggiisa ugu dhowaaday camal ahaa ee uu rajaynayay. Waana ta aynu u baahannahay, qof waliba inuu leeyahay camal adiga kuu qarsoonoon cid kale kula ogeyn Ilaahay mooyaane. Maalinkuu adkaada Ilaahay aad ugu tawasushood ku barido. Midu wuxuu la soo baxay, qisada way dheeraada, waynu soo gaagaabinaynaaye, samafalkii waalidka. Wuxuuhi, Ilaahayo, waxaad ogtahay waalidkayga inaan uga roonaa naftayda iyo carruurtayda iyo ehelkayga, oo carruurtoo qatan wakhtigii caynkaa iyo caynkaah aan waalidka caanaha siin jiray. Ilaahw, samafalkii waalidka maanta igu badbaadi. Mid kale wuxuu la soo baxay kaarkii ammaanada. Ilaahayow, nin baan xoola u hayay muddada dheera caynkaasaanu kala u maalgeliye u keenay, waabuu la yaabay. Ilaahay camalka ah daacad buu iga ahaaye, Ilaahw faraj nasiib. Minka mid kale xaaraantii oo Ilaahay uu daraaddii uga tegey ayuu Ilaahay soo hordhigay. Wuxuu leeyahy, gabadhaanu ilmaadeer ahayn ayaan galmo xaaraana ka doonay, labada addin markaan dhexdooda marayo ayaan Ilaahay daraaddaa uga joogsaday. Ilaahay haddaan taa daraaddaa u sameeyey, naga dulqaad balaayada. Markuu midi ducada sameeyaba inbaa bannaanaata, ka kale markuu raaciyana inbuu ku riixaa, kii saddexaad markuu raaciyey baa meeshii bahalkii ka dhaqaaqay. Marka waa haada litafriij alkuruub. Marka kadeedka ku haysta Ilaahay baad ku baryaysaad ugu tawasulaysaa camalkii daacad leh. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah yuthaabu cala alcamali wain cajaza saaxibuh. Camalka qofka waa laga abaaliyaa markuu niyad samaan leeyahay, xataa hadduu qofku kari kari waayo. Hadduu qofkiiba kari kari waayo camalkii inuu sameeyo oo niyad samaani ay jirto, qofkii camalkii waa laga abaalinaya, waa loo qoraya, isagoon samaynin baa loo qoraya. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, iyadoo masaafo 700 kilomitir, 700 kilomitir gaaraysa, isagoo Madiine u jira, waa markii uu ku jiray dagaalkii adkaayee Tabuuk la odhanayay, jeyshulcusra ee kaliisha dhacay, saxaraaga laga dagaalamay, isagoo halkaa jooga waxa uu leeyahay, asxaabtiina nila socotay Madiina waxa jooga rag baa jooga, meel wal oo martaanna way idinla socdaan, ajrigana way idinla leeyihiin, maadaam xabasahum alcudur, xabasahum alcudur, cudurdaar baa reebay, si kale kumay hadheen. Waa indhoolayaashii, curyaamiintii, naafadii, dadkii masaariifta waayey iyo gaadiidkay soo fuuli lahaayeen, dadka asxaab alacdaar iyagoon camal qabanin Raggiinnaa mujaahidiinta dhimashiyo dhaawac uu ku dhacay way idinla leeyihiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ajriga. Shaarakuukum fi lajr, ajrigii bay idinla wadaageen. Maxaa keenay? Qofkani camalkii wuuba qaban kari waayo, uu ka caajisayba. Dee taageerayaal bay ahaayeen. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, kuwa qaydkaa Ilaahay uu xidhay la yimid bay ahaayeen. Ilaahay iyo rasuulkay taageerayaal u ahaayeen. Quluubtooda colkay la socotay. Ma la guulaystay way farxayaan, ma la jabay way naxayaan. Daacadnimadoodu taasay keentay. Arrintanoo kaleu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix. Waxa uhi inama dunyaa la arbacin. Waa xadiid sheegaya qof aan camalba qaban inuu ikhlaaskiisii iyo daacadnimadiisii ku helay kii camalka qabtay wax la eg. War adduunyadan afar qof baa dhex taagan buuri, afar qof. Ka horreeya waxa weeye cabdun rasaqahu allaahu maalan wa cilman, qof Ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi. Markaasaa muxuu samaynayaa? Cilmigii ummadduu gaadhsiinaya, cuudkiiyo xoolina waxbuu ka siinaya. Wa hada biafdali almanaasil, kaasi darajada u sarreeyuu taagan yahay. Qofka labaad waxa weeye cabdu rasaqahu allaahu maalan walam yarsuqhu cilman. Ka labaadna waxa weeyaan aan idhaahdo cabdun rasaqahu allaahu cilman walam yarsuqhu maalan, qof Ilaahay uu cilmi siiyo xoola aanu siinin. Marka wuxuu leeyahay haddaan yeelan lahaa xoolaha hebel hebel, waxaan ku bixin lahaa meelaha wanaagsan ee uu ku bixiyo. Kaasina kii horuu la mid yahay buu nebigu uhi. Fa huwa milu alawal fa ajruhumaa sawaa, ajrigooduna wuu siman yahay. Ka saddexaad waa qof Ilaahay uu maal siiyo walam yarsuqhu cilman. Labadaa hore way wanaagsanaan, labada dambe way xun yihin. Waa qof Ilaahay uu xoolo siiye laakiin cilmi ma leh. Yatalakhbat fii maali illaah, xoolaha Ilaahay buu dhex butuluqsanaya, xaaraanta, fasaadka, dhan walba uula kacay, wuu ku sabri kari waayay hayntoodii. Fa hada biakhbathi almanaasil, kaasina darajada u liidatuu taagan yahay. Ka saddexaad waxa weeye Ilaahay cilmina ma siinin, xoolana ma siinin, laakiin nacasnimuu meesha la fadhiyaayo wuxuu leeyahay hadduu isiin lahaa Ilaahay xoolaha uu hebel siiyey, anigu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku samayn lahaa. Wuxuu doonayaana waa maxay? Waa wax alla wixii xumaana. Waan ku tuman lahaa, waan ku saasaan ku samayn lahaa, waan ku laaluushi lahaa, waan ku fasaadin lahaa. Wuxuu tamaniyayaa wax xun. Waxaynuga soconnaa ninka hore niyad wanaagsan buu Ilaahay la hor yimidoo sidii taajirku wuxuu bixinayoo kalea loo qoray. Ninka dambena niyad xun buu Ilaahay la hortegayoo taajirkaa wax kharribaya dembigiisii buu leeyahay. Hadda waxbaba muu samaynaya, niyadiisiiba halkaa la martay. Waxaa ka mida ikhlaaska faa'iidooyinkiisa alikhlaasu min asbaabi annajaati min alfitan. Fitnooyinku way iska badan yihin meeshan adduunyadana waaba daarulfitnaba. Waxyaabaha dadku ay fitnada kaga badbaadaan kugu soo jahaysatee diinta kaa dhaawacaysa waxa kow ka ikhlaaska, inaad tahay qof daacada. Aynu eegno qisada dheeree Qur'aanka ku suganee suuradda dhan Ilaahay uu kaga hadlay, qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Way dheerta, laakiin aayadun baynu ka soo qaadanayna. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inay gabadhi ku fitnowday, dumar ku fitnoobeen, daacadnimadiisii buu kaga badbaaday. Alla wuxuu uhi walaqad hammat bihi wa hamma biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Waa qaybta dambe waxaa ku jira innahu kaana min cibaadina almukhlasiin. Innahu kaana, addoonkaasi wuxuu ahaa fitnada ka badbaaday, naagahaasi waxba ka guri waayeen, min cibaadina almukhlasiin, addoommaha iyagii ikhlaaska lahaa buu ahaa ee Ilaahay uu safeeyey uu ikhlaaska siiyey. Marka haddaad daacad tahay, mu'aamarad kasta iyo xadhig kastoo laguu soo maleego, makhrajkaad ka bixi lahayd iyo meeshaad uga siiban lahayd buu Ilaahay ku siinayaa. Makhrajka waxaa hela u fiirsa. Ilahay baa wuxu uhi in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, anaa idinka furdaaminaya mushkiladda gaal iyo islaam laydiin soo maleego. Alaana xasxasa alxaqu ana raawadtu. Beri dambe dambe wax waliba dhammaadeen baa waxay leedahay hadduu xaqii caddaadaye anaa jeclaaday Yuusuf, isaguna wallaahi beri buu ahaa bay leedahay, beri buu ahaa. Qodobka toddobaad min fawaa'id alikhlaas, faa'iidooyinka ikhlaaska waxaa ka mida annahu sababun lixusni alkhaatima, in khaatimadu kuu hagaagto. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Inay khaatimadu kuu hagaagto waxaa sabab u ah daacadnimada.
Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, saynu ogsoonnahay, waa daliilkii masalada ah. Xokaynihiisa waxaa ka mid ahaa ninkii fahamka iyo cilmiga badnaa, nebigu u duceeyey, Abu Hureyra loodhan jiray. Kullunaa yacrif Abu Hureyra, xataa asxaabu albaadiya, reer miyigana ha ahaatee, dhammaanteen Abi Hureyre waynu wada naqaana. Maalin buu microfonka ku dhoweeyey nebigo, wuxu uhi: "Waxaan ku su'aalay, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Shafaacadaada yaa ugu mudan, ugu nasiib wanaagsan maalinta qiyaamaha?" Rasuulku su-aashaa weydiinaya, su-aal cajiiba. Shafaacada nebiguna dee waa wax lagu hamiyo oo qaalaya, oo Ilahay naar buu kaga badbaadinaya qofka shafaacada helaa. Aad buu nebigu ula yaabay markaa su-aasha. Wuxuu uhi: "Waan dareemayey, Abi Hureyro, su-aashaa ninka i weydiin doonaa inuu adiga noqonayo. Sababtuna waxay tahay ku dadaalidda aad cilmiga ku dadaalayso." Wuu ku hambaliyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qofka cilmiga ku kakan ee jecel isagoo ku camalfalayana waa wax lagu hambaliyayaa, waayo yanfacu nafsahu waalcibaad waalbilaad, dal iyo dadba wuu anfacaya. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbi, calaa macna xadiidi rasuuli sala allahu calayh wasalam. Shafaacadayda waxa ugu nasiib badan maalinta qiyaamaha qofka si niyad samaan ah towxiidka ugu dhawaaqay, adduunka kaga tegay towxiid khaalisa. Xumaan badan baa soo sameeyey, markuu sii dhimanayay laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, towxiidka hadduu kaga tegay ifka si niyad samaana, shafaacadii rasuulku helaya sala allahu calayhi wasalam, sidaa uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraadana gudbi lahaa waxa weeye subulu ikhlaas, dariiqooyinka lagu helo ikhlaaska. Haddaad ikhlaaskii aragtay, waxaanoo faa'iidaa inuu leeyahy, Ilaahayna sidan u jeceliya, miisaankan ku leeyahay cibaadadeenna niyad samaantu, maxaa lagu helaa? Arrin aad u muhiima wey. Waxaa lagu heli karaa kow, macrifat ullahi tacaala, inaad Ilaahay taqaano. Qofkaan Ilaahay aqoonin dee niyaddiisa u safayn maayo. Ilaahay iyo addoommaha farqiga u dhexeeya haddaanu kala garanayn, waa isugu mid camalkiisa inuu Ilaahay tuso iyo inuu addoommaha tuso. Waana ta ina haysata. Dad badan baa macrifada Ilaahay ku yar tahay, markaasaa waxa ku weyn wuxuu qabanayo inay dadku u arkaan, laakiin inuu Ilaahay u arko isha Ilaahay ma eegaya, ta dadku eegaya. Marka arrinta kala saari kartaa waxa weeye, addoonka Ilaahay yaqaana ee yaqaana ee aad u yaqaanaa ishiisunbuu iska eegaata, addoommaha ma eego. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Cabsida dhabta ah ee macadaacadnimada le waxa Ilaahay ka cabsado dadka yaqaana ee culimada ah, ee Ilaahay cilmiga caqiidada iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ku yaqaana. Ilaahaasaa aad kuwaasa aada uga cabsada. Waxaa ka mid a macrifatu fadli alikhlaasi waalmukhlisiin, inaad taqaano ikhlaas markaad samayso camalkaasi qiimuhu yeelanayo iyo darajaday gaadheen dadka mukhlisiintii. Waa inaad aqoon u leedahay cibaadada iyo camalka wanaagsan iyo diinta, markaasaad shay walba darajadiisa geynaysa. Markaad iminka taqaano aqoonta haddaad qaadato, macnaa barato, mushaharkaad ku helayso, iyo aqoontan haddaad barato halkaad tegayso, dee isku tartar u noqon maysa. Aqoontan mushaharkaad ku helaysaa bishii waa 10,000, aqoontan mushaharkaad ku helaysaana waa 1000. Dee tobanka kuna baad u guclaynaysa. Marka inaad taqaano darajada lagu gaadho ikhlaaskood macrifo u leedahood muxaadaraadkan oo kala qaadato, oo shareecaddu waxay ikhlaaska ka tiri taqaanaa, way ku dhiirin karaysa. Waxa saddexaadoo inoo sababi karaa altarbiyatu cala azuhd, dadku inay ku rabaayad qaataan suhdiga. Waxa la suhdiga, suhdigu waxa weeyaan inuu qofku macnaha rawxaaniyaadkiisa dhiso, adduunyadu waxay taqaano waxay tahay uu yaqaano, aakhiro waxa nicmo ku dambeeya uu yaqaano, waxa dhaawaca nafta uu yaqaano. Zuhd macnaha waa cilmigan aynu baranno had iyo jeer, maadiya diini mid kastaada, waa inuu ku lamaan yahay cilmiga tarbiyada ee zuhdiga. Waxaa ka mid ah alqiraa'atu fii siyari ahli alikhlaas, dadkii mukhlisiinta taariikhdooda inaad akhrido. Waxaan jeclahay tobaneeyo tusaale inaan ka soo qaadanno xagga dambe. Marka dadkii mukhlisiinta ahaa dhaqankoodii markaad dhegaysato ayaa waxay keenaysaa inaad adiguna ku dhaqanto. Waxa shanaad oo ka mida waddooyinka aynu u marayno ikhlaaska musaaxabatu man yadulluka daahiruhu alikhlaas.
Qofka araggiisu ikhlaas ku xusuusinaya, qofna araggiisu nifaaq buu ku xusuusiya iyo mujaamale iyo mudaaraad iyo warwareeg. Qofna araggiisu wuxuu ku xusuusiyaa inaad daacad ahaato sidiisoo kale. Marka dadku way kala duwan yihiin. Qof baa ayaa sansanqanaya, siglan kala duwan ridaya, kaana ilku eegaya, kaana ilku eegaya, afkiisuna nooc yahay, uurkiisuna nooc yahay. Kaa haddaa isku lug noqotaan ood awrkaaga ku xidhiidhiso, dee waad eedi oo isagoo kalaad noqon. Qofna qowlka lagu yaqaan, qowlkii lagu ogaabuu ku imanayaa oo Ilaahay si qulu kula xidhiidhaya oo addoommaha ballan buu u leeyahay oo misdaaqiyad iyo shakhsiyad buu leeyahay. Kaa markaad raacdana dee waad ku dayan. Marka iska eeg dadka, keebaa daacada, keebaa se munaafiqa. Waxa lixaad, alsabru waalmusaabara. Baasha nafa inaad xejiso dee, baasha nafa inaad xejiso oo naftu siday doonaysa haddaad in yar uga neefiso, sida cinjirkay ku jiidanaysa ama sida birlabta ayay kusoo yaro dhufanaysa. Alsabru waalmusaabara. Naftu waxbay doonaysaa, ha ka yeelin. Innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Man yattaqi wayasbir, taqwadii waa in sabir la socdaa. Tusaalaan idin siinayaa. Iminka hadduu sheekhu yidhaahdo halkaa saadkiibaa ku qoran ama ii dahabkii, sadaqada ku soo shuba fadlan, wixii masaajidka u garateen, $1, $2, waxaasaa lagu shubaya. Waa sidaynu u badannahay. Hadduu istaagu idhaahdo 500 yaa ku yaboohay, war 1000 yaa ku yaboohay, dersin baynu helaynaa fara badan. Maxaa kala duway? Eesh alfarq? Farqiga u dhaxeeya waa maxay? Markii aan ku idhi adiga iyo Ilaahay un isla ogaada oo hoosta ka diroo bal ama 1000 gaadhsii ama $500 gaadhsii ama 200 gaadhsiina, way socon weyday. Markii aan ku yeedhiyeen ku yaboohiyey dadkoo ku arkayana, shan iyo kunba waad ka dhigtay. Ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirtaa? Wax jira weeye. Sadaqada haddaynu sir ka bixinayn idhaahno nambarkaasun eegta, Ilaahay mooye cid kale ha iska ogeysiinina, way yaraanaysaa oo yaraanaysaa ilaa la saluugo. Haddii kaloo laydhaa gacmaha wada taaga, dadku ha idin arkee, way buurbuuranaysaa, khalaas. Marka waxaa loo baahan yahay alsabru waalmusaabara. Baashi xaggaasay ku wadaaye in adigu ta gacanta la taagay intood iskaga hadhi karto, ta ugu badanaad ku bixin karta sida sirta ah. Ma kari karaynaa? Ilaa aad kari kari jeerood kari kari weydo tahay, haddaad kari kari weydo nafti kamaad adkaanin. Waxaa ka mid ah adducaa, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Awooddaada iyo itaalkaaga iyo xirfadaada ha ictimaadi, laakiin Ilaahay bari: Ilaahay oo camalkayga daacad ka dhig, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahay ikhlaaska, ilaa ikhlaaska, siday ducooyinkii nabigu badnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa qodob waa waddooyinka loo mara ikhlaaska. Waxaa sii raaca intaa awliyada Ilaahay ee asxaabul ikhlaaska ahi acmaashooda way quursadaan. Astaamaha ikhlaaska waxaa ka mid ah iyo calaamooyinka Qur-aanku uu ku ammaanay mukhlisiinta, iyagoo camalka u wanaagsan la imanaya ayay haddana xaqirayaan oo uu camalkaasi la yaryahay. Muuxanad Ilaahay la hortegaysa. Sadaqadii u badnayd, cibaadadii u badnayd, soomkii u badnaa, wax walba uu la yimi, Ilaahay wuu kala xishoonaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxu uhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa camalka ay la imanayaan, ay Ilaahay la hortegayaan, ayuu haddana qalbigoodu ka warwarsan yahay oo ay ka cabsanayaan ilayn talow Ilaahay kan muu ka aqbalay, talow daacadnimo ma leey, talow muxuu noqon doonaa. Halka laga yaabo adiguna inaad isqancisoo tidhaahdo maasha Allah, maanta intaasoo salaadaad tukatay, intaasaad soontay, intaasaad sadaqa bixisay, arrinkaaguba uu dhan yahay, Ilaahay agtiisa wax weyn baabaad dhigatayba. Haddaad sidaaba ku fikirayso, maya, weli waad hoosaysaa. Wax kastood bixiso waa inaad u aragtay inaanu soconayn, in laga yaabo in la soo celiyo. Tambiihaat waxaynu baraarujin lahayn si mafhuumka dadku aanu u qalloocsamin. Waxa dhacda qofku isagoo iskaba daacada in la ammaano oo Ilaahay ummadda tusiyo oo camalkiisa la sheego, taasi diyadsamaantiisi iyo daacadnimadiisii miyay u dhimaysa? Maya. Rasuulkay weydiiyeen asxaabtu, markaasaa waxay dhahaan dadka qaarkood baa lagu ammaanaa wanaag buu sameeyey iyo khayrkiisa, bal ka warran, ikhlaaskiisii miyay luminaysa? Maya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, tilka caajilu bushra almu'miniin.
Dadka mu'miniintaa bushaaradii Ilaahay u soo qadimayba wey qofkaasi inuu ahlu janno yahay ayaa ay ka turjumaysa. Oo qofka daacadda ah isagoo wixiisa qarinaya ayuunbuu Ilaahay microscope dadka u saaraya, weynayso, markaasaa la ogaanayaa. Qofka munaafiq ahina isagoo wixiisa mikrafoon daba sita iyo kabarado iyo boodhan ayuu Ilaahay libdhinayaa. Marka haddaa aragtaan qof wanaagsanoo wixiisii wanaagsanaa qarsanayo, Ilaahay ummaddii u tusayo, waa bushaaradii oo Ilaahay u soo qadimay iyo qowlkii wanaagsanaa iyo markhaatigii ummadda ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale aynu sixi lahayn, qofku hadduu macsiyo sameeyo oo macsiyadiisaa uu qariyo ama dembi intuu gala uu qariyo, niyad samaantii ma waxbay u dhimaysa? Mukhlisnimadiisa miyuu ka baxayaa? Maya. Hadduu qofku xumaan sameeyo, inuu dadka u muujiyo maahaba, waa inuu ka qariyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobad keenaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka lagu sallido, man irtakaba shay-an min hadihi alqaaduuraat, qofka ku dhaca dunuubtan iyo wasakhdan dembiguu leeyahay mid ka mida qofka ku dhaca ee Ilaahay u asturo ee Ilaahay u toobad keena, Ilahay wuu kaga dhaafayaa. Marka ikhlaaskaaga waxba yeeli mayso dembigaad ku dhacdo inaad qarisood ka toobad keento. Waxa saddexaad aynu sixi lahayn, tarku daacaat khawfan min alriyaa laysa ikhlaasa. Inaad camalkaaga wanaagsan ka tagtayay dadku ku arkin iyana ikhlaas lama yidhaahdo. Oo waxaad qaban lahaydoo wanaagsan baad uga tegaysaa yay dadku ku arkin, maya, iska samee, laakiin qalbigaagun hano oo hayso. Intaa waxaa sii raaca, maxaa u kala farqiya alriyaau waalsumcatu waalcujbu waalkibru? Macnaha riyaadu waa ismaqashi, waa istusidii, aragguu la xidhiidhaa, dadka ishoodaad rabtaa. Assumca waa ismaqashiinoo dadka dhegtoodaa doonaysaa inuu gaadho warku. Labadaasi waxa weeyaan waa nooc gaara. Kibirka iyo cujbiga, isla yaabka iyo kibirku, iyaguna waa nooc gaara. Waxa uu leeyahy Ibnu Taymiya raximahullah, waxaa la odhan karaa markaad dadka ismaqashiinaysa ama is aragsiinayso, waxa weeyaan waa min baabi alishraaki bilkhalqi, khaaliq iyo khalqigii baad wax wadaajisay ood leedahay khalqiga khaaliqa wax la yeesha, oo siduu u arkaya isagu idinkuna dee arka oo ii ogaada. Cujbiga iyo kibriga waxaa la yidhaahdaana waa min baabi alishraaki binnafs, waa naftaadiio Ilaahay aad wax la wadaajisay oo aad leedahay arrinkan nafee Ilaahay loo gooni yeeli kari maayee, bal adiguna Ilaahay la yeelo. Naftaadi markaad kibirta ama aad isla yaabteed wax ku cajabgeliyaan, Ilaahay umaad gooni yeelin, naftaadii baad ku dartay. Marna khalqigaad Ilaahay wixiisii ku dartay, marna adigaa isku daray, labaduba. Qodobka shanaad ee aan u bixi lahaa waxa weeye, haddii shay si nadariya lagugu sheego ama cilmiya lagugu sheego, waxaad u baahan tahay si camaliya ciddii u hirgelisay ee waaqica nololeed ka xaqiijisay iyadana inaad qisadooda hesho. Si kale haddaynu dhigno, waxa aynu soo sheegnay ma waxaan suuroobaynbaa mise waa wax suuroobaya? Wax suuroobaya weeye cidduu Ilaahay waafajiye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan jecelahay qisaskii dadkii saalixiintahaa iyo salafkeennii, asxaabtii intii ka dambaysayba, inaynu qaar ka soo qaadanno, bal tusaalayaashii ay ku lahaayeen iyo taariikhdoodii wanaagsanayd xagga ikhlaaska iyo daacadnimada. Oo inagii hore usoo nidhi, waxyaabaha kugu dhiirigelin kara waxaa ka mid ah inaad akhrido siiradii salafka. Waaye dadka aan soo qaadanayo kollay tarjamadooda ma wada kari karno, ma wada tilmaami karno, oo mid waliba kitaab baa laga qoray, macnaha ama safaxaad dhan baa laga sheegay taariikhdiisa, laakiin in yaroo koob kooban oo degdega ayaan ka dareerin doonaa. Waa muxadisiintii, waa fuqahadii, waa zuhaadii, waa cubaadii, waa raggii cibaadaysanayey, fiqiga caanka ku ahaa, xadiidka caanka ku ahaa. Intooda badan waxaad ka heli karaysaa kitaabka uu Imaamu Dahabi raximahullahu ka qoray dadkaa wanaagsan taariikhdooda, Siyaru Aclaami Nubala, dadkii aadka u fariidada ahaa taariikhdoodii. Imaamka la odhan jiray Cabduraxmaan ibn Abi Leyla raximahullah wuu tukanayaa habeenkii, fa idaa.
Shacar biaxad qataca salaatahu naafila wa naama calaa firaashi, wa rubamaa yaquulu daakhil: alaa yafturu hada min annowm? Waxaa caado u ahaa markuu habeenkii tukanayo, iska cibaadaysanayo, dadku u yimaadaan, wuu iska joojinayaa cibaadada. Wuxuu doonayaa wakhti aanay arkaynin inuu wado, furaashkiisuu iska seexanayaa si aanu qofku si waxaaba laga yaaba qofkii soo galay inuu idhaahdo: waa ninka weyni, miyaanu caawo dhan kicinba, sawkan hurda. Waxa uu leeyahay Acmash: kuntu maca Ibraahim Annakhaci. Labada waa aimadii xadiidka iyo fiqiga. Ibraahim Annakhaci oo nin caana ahaa ayaan la joogay. Wa kaana yaqra'u fi lmisxaf, fastaadana calayhi rajulu faqata almisxaf wa qaala: laa yaraanii hada anii aqra'u fiihi kula saaca. Kitaabkii misxafkii buu akhriyaya Ibraahim Annakhaci. Nin baa soo garaacoo soo galay, anna waan la joogaa, wuu iska laabayba. Markaa kolkii dambaan eegay buu yidhi: waxaan diidayaa inuu ogaado saacad walba inaan Qur-aanka akhriyo si aanu u soo helin camalkayga. Eeg, camalkii kama tegayaan, laakiin inay qofkan ishooda ay ku dhacdaan bay diidayaan. Tii hore aynu ka soo hadlayna waxayd qofkii oo camalkii kaba tagaba. Ninka caabidka ah, zaahidka ah ee la odhan jiray Bishrulxaafi, taariikh la yaab le buu lahaa oo aad iyo aad mucjiso u ahoo cajiib badan. Bishrulxaafi baa la odhan jiray. Nin baa jeclaystay inuu ninkaa ka ag dhowaado si uu bal ugu daydo. Kolkaasaa wuxuu ihi: waxaan jecelay maalin hebel, saacad heblaayo inaan kuu imaado. Fawaacada, markaasuu la ballamay. Ninkii baa ka sheekaynayo, wuxuu idhi: fadakhaltu calayhi duuna an yashcuranii. Intaan u dhukusay ayaan aqalkiisa galay isaga oo aan i ogayn. Kolkaasaan dhegaystay isaga oo u kacay ragcado, ragcaduu u kacay dawiilan, in badan buu tukaday, in badan buu tukaday. Ducooyinkiisii sujuudda uu ku akhriyay waxaa ka mid ahaa: allaahuma inaka taclamu fowqa carshik annii uxibu dulla la sharaf. Allaahuma inaka taclamu fowqa carshik ana alfaqra axabu ilaya min alghina. Allahuma inaka taclamu fowqa carshik annii laa uuhiru calaa xubika shaya. Ducadiisu waa sidaa sujuudda uu ku akhriyaya. Macnaheeduna waxa weye: Ilaahayow, adigoo carshigaaga ku sugan waxaad og tahay inaan ka jecelahay inaan iska qarsoonaado inaan caan noqdo, waxaan ka jecelahay inaan iska qarsoonaado. Ilaahayow, qani inaan ahaado waxaan ka jecelahay inaan faqiir ahaado. Ilaahayow, xubbigaaga iyo jacaylkaaga cidnaba ku doorsan maayo. Markii erayada aan maqlay ayay ilaabqaadeen, dabeeta waan qiirooday. Markaasaa xoogaa oohina iyo cod ah ayaa i qabtay. Kolkii dabeetana shahiiqaygii iyo uu maqlay bukaagaygii iyo hiifhiiftii ayuu ogaaday in qof halkan ugu jiro. Markaasaa wuxuu uhi: allaahumma inaka taclamu fowqa carshik annii low aclamu ana haada huna lam atakalam. Ilaahayow, adigoo carshigaa ku sugan waxaad og tahay, oo ducada intii hore aan raacinayaa, haddaan ogaan lahaa kaasi halkaa inuu iigu jiro inaan iska aamusi lahaa oonan hadleen, waan iska aamusi lahaa, laakiin maan ogayn ninkaas inuu halkaa igu gabbanayo. Waxaa soo galay Cabdilaahi bnu Muxayriis, ninka la odhan jiray, nin cibaado badan buu ahaa. Dukaan buu soo galay. Wuxuu doonayaa mara inuu ka iibsado, mara uu ku arad baxaa buu doonaya inuu ka iibsado. Raggii meesha joogay nin ka mida, ninka dukaankale ma garanayo. Ibnu Muxayriisna wuxuu ahaa raggii cibaadada loo daayay ee ku qabowsaday ee raadkooda la guri jiray buu ahaa. Sida qofka lacagta le aynu raadsanno iyo ka kursiga leh ayaa dadka cilmigii cibaadada le casrigii qiimaha badnaa loo raadsan jiray. Toosh baa lagu dayday jiray. Nin baa gartay markaa, ragga kale ma garanayn. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi: haada Ibnu Muxayriis fa axsin bayca. Waa ninkan wax kaa iibsanayaa, waa ninkii cibaadada badnaa la yaqaankaha ee Ibnu Muxayriis la odhan jiray. Bilaa caleyk, dhaskoon u samee, alaabtana si wanaagsan uga iibi. Ergaabuu ka galayba isagu. Wuu maqlay hadalkii marka. Faqadiba wa taraxa athawba wa qaala: inamaa nashtarii bidanaaniirina walaa nashtarii bidiinina. Maradii intuu halkaa iska dhigay buu adeer maca salaama, daraahimtayadaanu wax ku iibsanayna, diintayada adeer kumaanaan iibsanayn. Waxaan wax ku iibsanayna lacagtayada eh diintayda waxba kumaan iibsanaynin. Mar hadday halkaaba gaadhay, si caadiya waxba iiga iiban maysaa, diinta igu laaluushaysaa, dukaamada kalean tegey.
Waabuu ku suuq seegayba ninkii uu islahaa weergee. Innagana maxaa la idhaahdaa? Wadaadka waslada wanaagsan u dhiib, arwadaadka koobka shaaha ugu kordhi caanaha. Ninbaa wuxuu lahaa maqaaxi buu fadhiisan jirayoo kolkaasaa markuu soo fadhiistaabaa la odhan jiray waa fujaankii Sheekh Hebel, caanaha lagu yaro biiriyaa. Dabeetana saaxiibadii oo dhan baa ogaaday, nin waliba markaasuu dalbaday fujaankii Sheekh Hebel. Dee ninkii maqaaxidu waabuu ku kacayba, ilaa kildhiga intii caanayn lahayd waa kan nin walba haaf ugu siyaadiyey si wadaadkii isagoo magaciisaa lagu dalbaday oo la isticmaalay. Maya, waa inay kala baxaan, waa inay kala baxaan diinta iyo duunyadu oo aanay isku lamaanaanin. Halkaasay taagnaan jireen salafuna saalix si aanu camalkoodu leexanin. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay kaana min ducaa'i lmutarif ibni Cabdilaahi. Labadooda waa muxadisiintii. Ninka Mutarif loodhan jiray ibnu Cabdilaahi ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma innii astakfiruka mima zacamtu annii uriidu bihi wajha Allah fakhaarata minhu maa qad calimt. Ilaaha waxaan istikfaar kaa weydiisanayaa camalkii aan sheegay inuu kuu gaar yahay ee wax iga dhex carareen. Eeg, istikfaar wuxuu Ilaahay ka weydiisanayaa camalkii uu sheegtay inuu khaalis yahayba. Kaan anugu khaalis ku sheegay ayaaba wax iga dhex carareen oon kasii shakisana, Ilaahu kaa iga dhaaf buu leeyahy. Ducadiisa ayay ka mid ahay Mutarif ibnu Cabdilaahi. Mar kale raximah llah, kaana idaa xadaa can inabiy sala allahu calayh wasalam, raggii xadiidka warin jiray buu ka mid ahaa. Markuu Nebi Maxamed xadiiska ka warinaya yashtaddu calayhi albukaa, oohin baa qaban jirtay, ilma ayuu sii dayn jiray, duuf baa soo qaban jiray. Fa kaana yashtadu alcimaamata calaa caynayh wayaquulu maa ashadda zukaam, maa ashadda zukaam. Marka Nabigi wuxuu Nebi Maxamed buu la noolaanayaa, sawir cajiiba buu qaadanayaa, jacaylka xadiidkaa laabqaadaya, markaasuu jibboonaya, markaasuu ilmaynayaa. Dabeed si aan loo arag inuu qiiraysan yahay oo camalkiisaasi daacad ugu noqdo, intuu marada indhaha iska saaraa buu odhan jiray: alla maanta durayga iyo elarjigu wuu igu adag yahay, maanta duraygu aad buu adag yahay. Durayba mahayaba, duray hayaama jiro. Qiiradiisa iyo jibbadiisa iyo daacadnimadiisa haysa, laakiin wuxuu diidayaa dadku inay ka arkaan oo hintiisa iyo ilmadiisa la arko. Kaana Cabdulwaaxid ibnu Zayd wuxuu ka warramayaa Ayuub Asikhtiyaani, imaamkii la odhan jiray. Markaasaa wuxuu idhi Ayuub ayaanu wada soconnay. Macnaha qisadan iyadu waxay sheegaysaa in dadka mukhlisiinta ah iyo Ilaahay siri ay u dhaxayso subxaana wa tacaala, siduu nebiguba sheegay: ina min cibaadillaahi man aqsama cala Allaahi laabara. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah qaar haddii ay dhaartaan Ilaahay dhaartooda uu u fulinayo, inaanay waxaasiyo waxaasi sidaa noqonayn baa wallaahi ah, Ilaahay baaba u hirgelinayaba, dhaartoodiiba Alla ku xili maayo, sidii asxaabigii Anas ee walaashii dhoosha gabadha ay ka jabisay. Marka sir baa ka dhaxaysa iyaga Ilaahayoo kalsooni baaba Ilaahay ku qabaan ducadooda inuu aqbalayo oo daacadnimadoodana ay wax ku helayaanoo, laakiin karaamooyinkooday qariyaan. Waxa uu leeyahay ninkaa la ydhaa Cabdulwaaxid ibnu Zayd: waxaan la socday Ayuub Asikhtiyaani, markaasaanu safar dheer gallay, waanu haraadnay, haraadnay, haraadnay. Markaasaan idhi waa maanta biyaa inagu fiicnaan lahaa, biyo ayaa inagu fiicnaan lahaa, cunihii baa ina gowracan. Fa qaala Ayuub: tasturu calaya ilaa an amuut? Qultu nacam. Qaala fakhamasa birijlii calaa xoraayin fatafajara minhu lmaa fasharibtu xataa rawaytu waxamaltu maca. Wuxuu yihi haddaad biyo doonayso, biyo haddaad doonayso iyo waxaad haraadka kaa bi'iya, maad i qarin doontaa, miyaad i sheegi? Maya. Ilaa inaan dhinto mooyaane intaan noolahay miyaad i sheegi? Maya. Heshiiskaa markuu iga saxeexday ayuubu xaggan u dhaqaaqoo meelunbuu lugta jug ku siiyey, sidii malakul Jibriilba Samsamka markuu soo qodayey uu ceelka Samsamka saa baalka ugu dhuftay, halkaasuu lugtaa ku dhufto, biyaa ka soo booday buu. Kolkaasaan cabbay, waxaan ku qaatay weelkii aan ku shubanayeyna, weelkiina waan ku qaatay buui. Macnaha kalsoonidiisa, karaamada, kalsoonidu Ilaahay ka qabo inuu karaamaynayo weeye taas. Marka intaan ifka ku noole ha sheegin buui, yaan la isoo helin oon ikhlaaskayga iyo karaamada aniga Ilaahay naga dhaxaysa yaan la soo helin. Haddaad aragta markaa qof wax Ilaahay uu siiyey iyo karaamo ku faana, astaamaha awliyada Ilaahay maaha. Ibna Cumar raximah ullah Radia allaahu canhu. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu arkay nin meelahan suuqa wakhtigii barqada salaadku tukanaya. Markaasaa wuxuu ihi, salaadani maxay ahayd? Kadibna wuxuu ihi, dee waa tii xalayto oo idhaaftay, lam usalli lbaarixata, xalay baanan tukaninoo tii baan qallaynaya. Markaa wuxuu ihi, waxaad noo sheegaysaa inaad habeenkii tukato, kuumay fiicnayn adeer. Inaad halkan la timaadaana kuumay fiicnayn, inaad habeenkii tukato inaad noo sheegtaana may fiicnayn buui. Waxaaga inaad la aamustaabay ahayd, soonkaaga iyo salaadaadona dadna u sheegin, dadna asturin, muujinin. Shurayx Alqaadi nin caana buu ahaa. Waa taariikhdii tusaalayaashii salafkaynu dareerinaynaa si aynu ugu dayanno una aragna waxaana wax la hirgelin kara inuu yahay markuu addoonku ducaystu dadaalo. Shurayx Alqaadi nin qaadiyana weeye, laakiin waa qaadi miyir qabo, alla yaqaan ah oo karaamaadkiisa iska leh. Qaadigu in badan waxaynu aragnaa inuu leexdo. Qaadi hagaagsani wuu yaryahay, waayo sun baa lagula ag wareegaya, irbad suna baa lagu tallaalaya. Laakiin qaadigani waa mid Ilaahay safeeyo mukhlisiintii ka mid ah. Waxa ay leeyihiin saaxiibadii: yakhluu fii beytin lahu yowma aljumuca laa yadri axadun min annaasi maada yasnac. Maalinka jimcaha wuxuu lahaa maqsinuu galo oo qof ogiba aanu jirinba wuxuu ku sameeyaba. Jimcaha maxaa ku jira? Saacatulijaaba, weliba bacda casarka ayaa nasku tilmaamaya. Halkaasuu ku libdhayaa dadku, muxuu akhriyayaa, muxuu tukadaa, muxuu Ilaahay ku leeyahay, cid oo dhan buu iska qarinayaa qaadigaas. Waa kii Ilaahay nuur buu siiyey iyo futuuxaad iyo firaasa. Halkee looga soo safri jiray? Qaarado. Wixii adkaada isaga loo geyn jiray si uu kala xukumo. Maxamed ibn Aslam isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii muxadisiinta cibaadada badnaa. Ninbaa wuxuu ihi, waan la saaxiibay, falaasamtu akara min 20 sana, 20 sannadood baan la joogay buui. Lam arahu yusalli ilaa rakcatayni yowma aljumuca, wasamictu kada wakada mara yaquul: low qadartu an atadawaca xaytu laa yaraanii axad la facaltu khawfan min alriyaa. 20-kaas sano meeluu ku tukanaya maan arki jirin, iska kay qarin jiray. Jumcada ragcaddan ka dambaysu, ragcadahan ka dambeeyu maan arki jiray isagoo tukanaya. Laakiin inta kale wuxuu odhan jiray buuhi, haddii aan kari karayo inaan ku sunnaysto meelaan cidi arkaynin waan samayn lahaa, ka carar aan ka cararaya waxaa la yidhaahdo istusnimada. Imaamkii weynaa Caliy bni Xusein la odhan jiray, uu Cali bnu Abi Taalib u ahaa awowga aalu beytkii rasuulka wey sala allahu calayh wasalam, wuu geeriyooday. Waxaa la soo helay markii uu dhintay 100 xaafadood oo uu biilin jiray. 100-kii unbaa mid waliba halkiisii ka baroortay oo yidhi, annagana biil buuna siin jiray. Waa 100 guri oo aan cidiba ogeyn, ehelkiisa walaa ooridiisa walaa ubadkiisa. Ninka la odhan jiray Xamduun ibnu Axmed ayaa nin la hadlayoo wuxuu ku uhi, maa baalu kalaami salafi anfacu min kalaamina? Warniya waxaan ku weydiiyey, dadkeennii saalixiintaa hore hadalkoodu dadka wuu geli jiray, innaga hadalkeennuna dadkii ma marayo iyo wacdigeennu. Kelmad xikmad badan oo ina khusaynaysa ayuu ku jawaabo. Wuxuu yidhi: liannahum takalamuu licizi alislaam wa najaati alnufuus wa rida Alraxmaan, wa naxnu natakalamu licizi alnufuus wa talabi addunya wa rida alkhalq. Waxa ay u hadli jireen buu idhi licizi alislaam, si islaamku u guulaysto oo xaqu guulo helo, wa najaati nufuus, dadkuna ay u nabadgalaan, diintiiyo dadku si ay u nabadgalaan buu wacdigoodu ahaabuu, wa rida araxmaan, ilaaha raxmaankaana inay raalligeliyaan buu hadafkoodu ahaabuu. Innaga hadalkeennuna wuxuu u taagan yahay licizi nufuus, si aynu nafteenna dadka isu tusinno, wa talabi dunya, adduunyana aynu helno, wa rida alkhalqi, khalqigana aynu raaligelino. Liannu hadalkeennu waxaynu qabanaynaa waxaas uu badan yihi buuri. Hadda ragga cabanaya waa goorma? Waa qarniyadii u horreeyeyba ayaa waxay leeyihiin, innagiibaa nafteennii wadna, adduunyaynu doonaynaa, ummaddaynu raalligelinaynaa, maxaa hadalkeennu dee dadka mari maayo. Ayuuba Sikhtiyaani mar kale wuxuu leeyahay: maa sadaqa cabdun qad fa axabba shuhra. War may dhicin buuri qof ka run sheegay iimaankiisa ama ikhlaaskiisa ka run sheegay inuu jeclaado inuu caan noqdo. Ma dhacdo inuu qofku caannimada jeclaado ilaa camalkiisaan ka run ahayn buui oo ikhlaas baan la socon. Fudayl ibnu Cayaad Waxa uu leeyahay isaguna baabkan uu ka hadlayaayoo man taraka alcamala min annaasi riyaa, tarku lcamali min annaasi riyaa, waalcamal min ajli annaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiika allaahu minhuma. Wuxuu leeyahay inaad camalka u dayso dadka daraaddood waa istusnimo, inaad dadka daraaddood camal u samaysaana waaba shirki iyo gaalnimo. Ikhlaaskuna waxa weeye inuu Ilaahay labadaa kaa caafimaadiyo oo dadku ama ha joogaan ama iyay joogine ay isugu mid noqdaan. Markaad camal qabanayso ama aad cibaadaysanayso, dadkan iyagoo maqan iyo iyagoo jooga waa inay isugu kaa mid tahay ilaa aad heer kaa gaadho lasta mukhlisa. Dhowr iyo tobankaa tusaale waxay ka mid yihiin xikmadihii ka soo burqanayay cubaaddii mukhlisiinta ahaa. Innagana uswo iyo kudayasho wanaagsan ayaa inoogu sugan. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, akhriya iftiinkaba siran Allah ina waafajiyo, camalkeenna Allah inaga aqbalo, soomka, salaada, sadaqada, qiyaamka, intaba Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku faraxniyo jannatulfirdowsana Allah inagu abaaliyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana.
اللهم سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام.
ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
رب يسر لساننا في تلاوة القرآن العظيم،
فإنه كلام الرحمن في دارين آمين.
اللهم إنا نقرأ كتابك الكريم لرضاء ربنا ولنور القلوب ولقضاء الحاجات ولنيل الدرجات العلى
ولإسقاط الذنوب ولطرد الشيطان الرجيم.
اللهم اجعلنا من أهل القرآن العظيم
الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين.
رب تداركنا بالتوفيق
ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله.
وسلم تسليما